Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo habeen kastoo Khamiisa saacadda magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo aad si toosa uga daawataan, isla markaana aanu ku qaada dhigno arrimo badan oo ay ka midka yihiin arrimaha siyaasadda, bulshada iyo guud ahaanba arrimaha kusoo kordhaan kolba dadka Soomaalida. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan, daawadayaal, waxaanu ku qaada dhigi doonaa oonu ku eegi doonaa mawduuca in badan toddobaadkii ina soo dhaafay ay bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan ay aada u hadal hayeen, kaasoo ku saabsanaa shirka magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland uga socday guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, halkaasi oo laga hirgelinaya ama la rabay in laga hadlo hiigsiga qaran iyo tubta siyaasadeed ee Soomaaliya lagu hagi doono sanadaha soo socda guud ahaan iyo gaar ahaan markay noqoto doorashooyinka la rabo sanadkan inay ka hirgalaan ama in laga qabto waxaa loo yaqaano one man one vote guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hase yeeshee shirkaasi, sida aan warbixinta aanu ka arki doono wariyaha nooga soo warrama Kalsan TV muuqaal ahaan oo noo soo duubay, ayaa waxaad ka dheehan kartaan ama dabcan aad ka wada warqabtaan in shirkaasi au ku dhammaaday waxaa loogu magac daray ama guuldarro ama inaan midhihii laga rabay inaanay halkaasi ka dhalan, kadib markii khilaaf ku saabsan qaabka iyo nooca ay noqon doonto ay markaas ay ku kala dareereen madaxdii halkaas ku timi. Waa hagaag, waxaan jeclay markaa bal inaan marka hore farsamo yaqaanka aan ka codsado inuu noo soo gudbiyo muuqaal ku saabsan dhacdooyinkii iyo furitaankii iyo guud ahaanba sida uu shirku ku gabagaboobay. Dabadeedna waxaanu gali doonaa wax munaaqashaad ama ku saabsan taxliil waxa loo yaqaano. Waa hagaag, waxaan ka codsanay marka hore farsamo yaqaanka inuu muuqaalkaas noo soo gudbiyo. Daawasho wacan. Waay, waxaan jeclahay cillad xagga farsamada awgeed ayaa jirtaan jeclahay. Markaa waxaan jeclahay bal martidayda haddii ay suuragal noqotona farsamo yaqaanku waa uu noo soo gudbin doonaa. Marka horese bal aan kusoo dhaweeyo martida igala qayb galaysa barnaamijkan Madasha Kalsan iyo habeenkan caawa. Aanan ku hormaro, magaciisa waa Maxamed Ismaaciil Cilmi Atore oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan magaalada London, ahna guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka UK, iyo Cabdulaahi Cali Gani oo ah isaguna aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaalida. Markaa bal daawasho wanaagsan muuqaalka waa kaas dabcan waana hirgashay saan jeclahay.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday muddadii 4ta cisho ahayd gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo idlaaday, iyadoona ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu la hadlay warbaahinta, isagoona tilmaamay in arrimo farsamo laisku mari waayey shirka siyaasiyiintii ka qaybgalaysay.
Daawasho wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku daray in goordhow laiskugu tegi doono caasimadda dowladda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasina lagu dhammaystiri doono shirka madasha wadatashiga qaran.
Sidaa ogsoontihiinba, shirkii ka bilowday 10-kii January halka loogu wada xaajoonayay hiigsiga 2016-ka iyo sida muddada dhammaanaysa loo gudbi lahaa, runtii meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey. Dadaallo badan, afkaaro badan, waxaa laisu keenay arrimo badan. Runtii hadda meeshii aan joogno isaga dhownahay aad iyo aad. Waxyaabo yaryar oo farsamo ah ayaa noo hartay oo aan doonayno markii haddii Ilaah yidhaahdo in aanu dib inta aan uga shaqeyno aan si dhaqso ah isugu soo noqono. Waxay la tahay meesha laisugu imaanayo iyo waqti laisugu imaanayo dowladda federaalka ayaa soo jeedin doonta. Annagana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intaas yar ee hadda la kala maqan yahay in waxyaabaha yar ee lagu kala duwan yahay ee dheelitirka u baahan in lasoo dhammaystiro, kadibna waqti cayiman kadib isugu yimaado munaasabad iyo goob aan is leenahay oo lagu soo gonaanadi doonaa wada hadalkan. Marka maanta runtii meesha la taaganya waa meel fiican. Qodobo dhowr ah ee runtii statement ah waxaan kasoo saari doonaa markaan magaalada Xamar tago. Arrintan runtii meel fiican ay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku sheego in runtii dadkii madaxda ahaa ee halka isugu yimid ee lagu ballansanaa meel fiican wax isla dhigeen. Waxyaabo badan oo farsamo oo hadda harsan, waxyaabo yar oo farsamo harsanna lagu soo gonaanadi doono shir dhaqso isugu imaanaya, annaga aan gadaal ka soo cayimi doono insha Allah.
Haddaba isku soo wada duuduubo, shirki ka socday gudaha magaalada Kismaayo muddadii 4ta cisho ahayd ayaa wax qoraala aan ka soo bixin iyo qodobo ay ku heshiiyeen madaxdii ka qaybgalaysay shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaana magaalada galabta ka dhoofay wafuud uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan.
Waa hagaag, daawadayaal, sidaad arkaysaan muuqaalkaasi waxa uu ku saabsanaa shirka wadatashiga qaran ee toddobaadkii hore lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxaana xusid mudan in shirka bilowgiisii ku bilaabmay jawi walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo dabcan soomaalinimo, iyada oo ay mudan tahay in la xuso in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu furitaanka shirka uu ka jeediyey in guud ahaanba ay Soomaalidu ay u diyaargaroodo sidii ay markaas ay u istaagi lahayd in dowladnimada Soomaaliya loo guntado, isagoo markaas xusay in calamada maamul goboleedyada laga saaro guud ahaanba xarunta shirka iyo calamada kale ee dowladda dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Waa hagaag, aan u soo noqday markaa madashayda habeenkan caawa iyo madasha Kalsan, Cabdulaahi Cali Gandi oo dabcan dhankayga bidix fadhiya, saan hore u sheegay aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya, iyo Maxamed Ismaaciil Cilmi oo dabcan in badan oo dadkayna daawanaya ay si fiican u yaqaanaan, gaar ahaan dadka degan magaalada London oo loo yaqaano Atore, hore uuna ahaa guddoomiyaha jaaliyadda ee UK. Waxaaga labadiina marka hore aad ayaan idinka mahadnaqaya ka soo qaybgalka barnaamijkan madasha Kalsan. Aan ku bilaabo marka saaxiibkayga dhanka midig fadhiya, Atore. Waxaynu ka warqabnaa in shirkaasi qodobadii aynu arkaynay, inkastoo madaxda dalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo goboladuba iyagoo gooni gooni uga hadlayay ay dabcan ay ku dhawaaqeen in waxoogaa qodobo uun ka hor yimiday u baahan in la taxliiliyo, laakiin bulshooyinka Soomaaliyeed runtii ay aada uga calool go'sanaayeen kadib markii ay soo baxeen qodobada ugu waaweyn ee markaa la isku mandhaafay in ay ahaayeen habka la qaadan doono oo ku saabsanaa ma 4.5 aanu dib ugu noqonaa mise qaab degmooyinka ama gobollada ayaynu adeegsanaa. Bal nooga biyo dhac adoo ku soo dhawaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka faaidaysto inaan runtii salaamo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaas ahaan inta nasiib u yeelatay inay barnaamijkan caawa aan martida u nahay Kalsan TV adiguba nooga daawanaya yani si live ah. Waan runtii salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay iyadana in aad TV-giina ama barnaamijkaada aad u aragteen in arrinta Kismaayo issuegeeda inay ahayd in runtii waxyaaba u baahan ummadda Soomaaliyeed in loo banaaniyo mawduuca aad ku soo qaadateen iyo kan Hiiraan iyo Jowhar, labada issueba runtii waa issue hadda jiro. Haddaan u soo noqdo arrinta aad ka hadashay ee ah gogosha Kismaayo, marka hore waxaan doonayaa horta in aan halkan runtii aan anoo ku hadlaya in my capacity aan runtii aan u mahad celiyo madaxweynaha sheeg dowlad goboleedka Jubbaland, runtii Axmed Islaan Madoobe. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa wax kale maaha, runtii shaksiga waa shaksi runtii ka mid ah yani dadka leaderka u ah maanta ummadda Soomaaliyeed regionna mathala. Waxaan runtii u bogaadinayaa siduu ugu dhiiraday in badan, hadday noqoto saad garanaysay gogashii Muqdisho laisugu yimid, Nicholas Kay, former ma arkin oo isheeg UN-ka ninkii representative ku ahay iyo international community u dhamaayeen, inuu khudbadiisii ay noqotay uu ka hadlay sidii uu yani ugu dhiiraday uu u lahaa yani in maalin kastana lagu dhex jiro ay international community lagu dhex jiro wax ma arkin oo la qaadan kara maaha, dibadda ha nooga baxan, annagaa tashan karno, annagaa yani ma arkino ayayna gaari karno. Yani waxaad moodaa runtii in xataa arrinta iyada ah nimanka iyaga la sabnaa oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo include prime ministerka iyo madaxweynaha hadda current Soomaaliya, Mr. Xasan Sheekh Maxamuud, in aysan runtii aysan ku dhiiran karin yani hadalkaa adag oo runtii uu ku dhiiraday.
Way ahe ahe
Top of that waxaa ku darayaa sa hadda aad sheegtay carabaaday inuu noqday qofkii ugu horreeyey shaksi uu yidhaaho "I'm not interested in calan Ethiopia, UN, Kenya, IGAD." Yani wax halkan gogoshan waxaa iskale initiativekeeda Soomaali baa iskale, Soomaali baa isugu timid, calamadaas oo dhan meesha laga saaro. Waxaan moodaa in madaxweyne dowlad goboleedyada hadda haddii ay dhacdo in futureka shir lagu qabto iyo yani ma fahmino in wax arrinta uu ku dhiiraday iyo go'aanka uu qaatay iyo siduu uga lulay calanka Soomaaliyeed markan inuu yani uu u sharfo u karaameeyey, in yani runtii waa wax ay Soomaalidu runtii ay aad u soo dhaweynayso, aqoon-yahanka dadka diasporada dibadda joogo. Yani this shows yani inuu yahay great leader, qof yani aan qaadan karo yani xaaladan hadda lagu jiro ood garan karto in Soomaaliya ay very much influence ku yihiin waddamada regionka iyo siduu always Soomaali weyn uga hadlo. Aad baan u soo dhaweynayaa. Aan u soo noqdo marka in relation to arrinta aad ka hadashay ahayd gogosha iyo waxyaabaha laysku haystay. Waxaan u malaynayaa main issue wuxuu ahaay 4.5 miyaanu qaadanaa iyo ma waxaan qaadanaa markino deegaan baanu yani 2016 hiisiga, yani maxay Soomaalidu isku raaci kartaa? In my understanding waxaan u malaynayaa in laysku mari waayey laba maamul goboleed, Ay qaadatay ah barnaamijka 4.5, laba maamul goboleed oo isaga ku jiro iyo Puntland ay qaateen waxaa la yidhaha isheeg deegaan in wax lagu soo xulo. Tiina marka ay dhacday in laysku mari waayo, Koonfur Galbeed oo Xasan ninka la yidhaha Sheekh Shariif Xasan hogaaminayay iyo Cabdikariim Guuleed oo Galmuduga waxay ayagu qaateen 4.5 argumentiga ahaa bay back up garaynayeen. Sidoo kale ayaguna waxay back up garaynayeen arrintii deegaanka, taasaana keentay marka in laysku mari waayo. Marka ma uu jirin marka maamul kale oo shanaad oo legitimate haysta oo kala saara ayagii ma uusan jirin ama mid lixaadbo. So marka waxaad moodaa arrintaas iyada ah in region kasta uu difaacayay yani fikirku wato.
Way atoor adoo iga raadlaysa, dabcan waad kaga dhawaajisay, anna waan kaga dhawaajiyey bilowgii furitaanka in labada qodob ugu muhiimsanaa ee markaa shirka loogu tilmaami karo inuu fashilmay ama in aanay wax midho dhal ayna ka soo bixin ay tahay labada qodob ee ama 4.5 oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tii ka horreysay kumeelgaarkaba ay ku soo caanamaashay. Miya halkii laga sii wadaa mise deegaameyn ayaynu hadda dowladda cusub ee dhalan doonto iyo qaabka siyaasadda Soomaaliya ay noqon doonto? Marka si adig kula muuqatay marka?
Well, waxaan qabaa fikirka ah runtii arrintan iyada ah ama ay u dhammaan doontaa, yani sidaan is leeyahay runtii Soomaaliya ma aysan gaarin xilli ay la tiriyo ka soo bilow tuulo, degmo, heer gobol, yani gobol kasto populationkiisa inta uu yahay ma arkino ma la samayn, ma arkino strategity yani caddaynaya yani gobol walba imise uu degan yahay, muxuu heli karaa. Marka maadaama one man one vote aysan Soomaaliya aysan ka jirin, yani way adag tahay in laysku raaco in nidaam degmooyin wax lagu soo xulo.
Waay.
Marka the only way aan u arko in ay suurtagal tahay lana qaadan karo in ay tahay in barnaamijkii ka soo bilowday Carte, arkano dowladdii Carte, Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii ilaa iyo haddana hadda Xasan Sheekh Maxamuud xilka loogu dhiibay, in aysan ka maarmayn in lagu soo xulo baarlamaanka 4.5 ka hadda uu ku yimid madaxweyne hadda joogo, ka hadda iman doonana nidaamka lagu soo doorto oo baarlamaanku ay ku yimaadaan 4.5.
Cabdiqaasim. Way, marka waxaad leedahay maadaama aan weli la gaarin heer ay ummadda Soomaaliyeed ay u bisishahay in codka one man one vote in marka weli la sii isticmaalo nidaamka 4.5-ka. Aad baan usantay.
Absolutely, absolutely.
Way, aad baan kugu dheeray, igana raalli ahow. Cabdullaahi Cali Gandi, dabcan saan ka dhawaajinay, waa aqoonyahan Soomaaliyeed inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxaad maqlaysay atoore iyo fikrigiisa ku saabsanaa guud ahaanba shirkii ku soo dhammaaday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, oo dadka qaarkii ay dabcan ay ku kala duwaneen afkaar ahaan. Isaguna sida uu inoo sheegay oo dabcan maadaama weli Soomaaliya aanay u bislayn in heer degmo wax lagu soo doorto oo aanay nidaamkii dowladnimo, nidaamkii dimuqraadiyad weli aanay gaadhsiisnayn, in la sii isticmaalo nidaamkii Carta ee waqtigii Cabdiqaasim. Siday kula muuqataa? Kuna soo dhawo dabcan, weli maadan hadal, waana kaaga cudur daaraya.
Ma cadi way, cadi way. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan idinkugu mahadnaqaya, waana dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan dadka ina dhegeysanaya iyo idinkaba. Runtii inta aanan su'aashaada jawaabteeda u gudagelin, waxaan odhan karnaa waxa ayaan darro ah in ay weli nool yihiin oo jiraan oo bulshadeena ka mid yihiin dad aaminsan in qabyaaladda sharci laga dhigo, oo walaalkii ka mid yahay sida uu hadda hadalkiisa ka cad. Bini aadamku haddii ay khalad galaan, khaladkooda inay saxaan baa loo baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladda isku dilay ee dhibaatada badan dhex martay, in loo sharciyeeyo qabyaalad iyo 4.5 runtii waa wax aad aad ayaan darro u ah, oo aan odhan karo insha Allahu tacaala dadka fekerkaas aaminsanay waxay noqon doonaan kuwo ka soo toobad keena oo ka soo noqda, waayo feker aad u liito wey in qabyaalad dadka Soomaaliyeed loo sharciyeeyo, waa feker aad u hooseeya. Haddaan u soo laabto su'aashaadan ah, warma 4.5 baa dadka Soomaaliyeed dan ugu jirtaa mise degmooyin? Anigu waxaan odhan karaa labada midna dan uguma jirto, oo dadka Soomaaliyeed waxa ay u qalmaan inay helaan ee dowladnimo ah labada midna ma gaadhsiinayo. Fekeradani waa feker beeleedyo weeye. Annaga ma doonin inaan ku dhex qasanno beela ishaya, sida walaalkay hadda uu maarata isagu uu markiiba uu koox la saftay. Annaga waxaan aaminsanahay feker beeleed weeye fekeradani. Dadka aaminsan 4.5 ma aha dad intay baadhitaan sameeyeen oo research sameeyeen oo arkay waxaana inay maslaxad Soomaaliyeed ku jirto, ma aha. Waa dad u arka in beeshooda ay sadbursi ugu jiro halkaa, taasay maaragtay u eegayaan. Kuwa kale ee degmooyinka iyo gobollada doonaya laftoodu kuwaa waxba kama hinna, oo waa dad iyagu doonaya in u arka beeshooda in maslaxad ugu jirto. Marka waxaan oran karnaa waa feker beeleedyo. Aan ku dhameeyo feker beeleedyada. Marka waa laba belo, laakiin balaayooyinku say u kala yaryar yihiin baa loo qaataa.
Way.
4.5 waa belo weyn weeye, waa hoog, waxa weeye wax aan la qaadan karin oo dadka Soomaaliyeed qabaa'il ku kala qaybinaya.
Loo sharciyeeyana ay xaaraan tahay. Nabiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Dacuha fa innaha muntina", war waa qarmuuna, iskaga taga. Marka walaalkay aqoon-yahan oo guddoomiye jaaliyadda halkan inooga ahaan jiro oo laga rajaynaya mustaqbalka inuu dadka ummadda Soomaliya hogaamiye noqdo, in uu la soo fadhiisto TV live ah qabiil ha la sharciyeeyo waa ayaan daro.
Way intaanu dabcan isagu ama ku jawaabin, waxaan jeclahay su-aal arrinkaa ku saabsan, arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo doorashooyin ka hirgala ee dowladda hadda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. In badan ba isku dayday in ay waqtigeeda marka la gaadho ay arrintaa hirgeliso, laakiin duruufo badan oo jiro ood adiguba ka warqabto, ama dagaalo sugaya ha noqdaan, ama nabadgelyo ha noqdaan, ama imkaaniyaadka xagga dhaqaala ha noqdaan, yacni tasiilaad kasta ha noqdaan, maanta Soomaaliya way inoo muuqataa, adigana way ku muuqataa, ummadda Soomaaliyeed muuqataa inaanay ka hirgelayn one man one vote oo tuulo kasta iyo degmo kasta la tiriyo, sidaana maaragta codka lagu dhibto, sida wadamada caalamka horumaray ay u tahay. Maxaad ku diideysaa haddii lagu soo caanamaalay in maanta weli lasii guddoonsado?
Walaal, laguma soo caalamalin, waa lagu hoogay.
Waay.
Waayo runtii dowladda Soomaaliya waa dowlad aan runtii hadda guul la taaban karo oo maanta la odhan karo waxaas ayay gaadhay ma jirto. Waxa weye madaxweynihii wuxuu ku imanayaa qabiil. Madaxweynaha qabiilka ku yimi beeshiisu ku yimi, dadkii kale ma mateli karo. Prime ministerkii qabiil buu ku yimi, ma mateli karo beelaha uusan isagu ka dhalanin. Waxaad arkaysaa wasaarad kasta oo ama maamul goboleedada Soomaaliya ha noqoto ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, wasaarad kasta ninka wasiirka ka ah beeshiisa ka buuxda. Waxaad arkaysaa in wasaaraddaasi ay qabiil noqonayso oo ninkii marka meesha laga bedelo la odhanayo war wasaaradayadii ayaa la bedelay. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aynu doonayno in ay suulaan oo qabyaaladdu ay suusho oo dadka qabiilka wax ku dooranaya ay suulaan oo loo guuro deegaan. Arrin baan kuu sheegaya: dadka haddii la idhaha deegaan, anigu waxaan aaminsanahay inaanay jirin gobol ama degmo qabiil khaasii keligii u degan yahay. Arrintu mar hadday deegaan noqoto, aniga iyo walaalkayga aanu isku degmada nahay ama isku gobolka nahay, isku maslaxad baanu noqonaynaa. Sidii deegaankayaga aanu cod uga heli lahayn, horumar u gaarsiin lahayn baanu ka fekeraynaa. Halkaa qabiilkii baa suulaya oo deegaamaysi bay noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka 4.5 waxa loogu qaybiyo, aniga iyo ninka ila degmada ah oo aan isku maslaxadda nahay ayaa kala qabiil noqonayna, kadibna degmadii aanu wada deganayn ma sinaanayno. Marka ma doonayo dadka ila deegaanka ah wax qabiil igaga fogeeya oo ninka degan, maxaan dhahdaa, Raas Kambooni iyo Raas Casayr iyo Afmadow in la yidhaahdo ninka Buuhoodle iyo degan Laascanood maadaama ay isku qorayin waa isku xeer. Waxaan doonayaa walaalkayga Soomaaliga ah igu dhow inuu noqdo midka wax ila qaybsanaya, oo macnaha nasabka iyo sinjiyadda cidna ma inkirayso, qaraabanimada iyo waan ictiraafsanahay in dadku tol ahaadaan, laakiin dadka deegaanka ah haddii wax lagu qaybiyo waxaa ay noqonaysaa in dadka deegaanka ah ay qabyaaladu ka yaraato oo ay noqoto gobolaysi iyo degmo. Marka anigu waxaan u arkaa 4.5 ninka difaacaya inuu yahay nin qabiilayste ah.
Oo maasantay. Waay, aan kusii hadalka marka.
Okay. Horta waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Gani.
Gani.
Qof walba waxaa la yidhi horta caqligiisu hadlaa, yani qof walba wuxuu hadlaa muggiisa.
Aad iyo
Waxaan u malaynayaa in ay isaga qaldan tahay walaalkay cawo iyo maalin. Inuu qofka hadda isaga qaldanto maalin iyo habeen waa arrin dhibkeeda leh, sababtoo ah waxaanu ku jirnaa Soomaaliya waxay soo martay waxyaabo aad u badan, dhibaato aad u badan, dagaalo sokeeye dhexdeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu maraynaa heer yani mas-uuliyiintii Soomaaliya ugu sarreeyey, ama ha noqdaan heer goboleed ama heer yani federaal, inay intu isu yimaadaan ayaga dhexdooda without international community interference inay ayagu maanta wada hadli karaan. 5 sano ka hor maysan jirin, 10 sano ka hor maysan jirin, 15 sano ka horna warkeeda daa. So marka qofka bini'aadanka waxaa la rabaa processkii lagu soo maray ee lagu soo gaaray halkan inuu maanta yidhaha wax ka jira male. Yani horta niyo waxaan u arkaa ayaan daro inay tahay without lack of research inay tahay, without yani inuu uusan samayn yani war halkan maxaana keenay. Sideedaba marka Olympic la dheelayo, cayaarta la dhaho qorisu dhiibka, ninba nin buu u dhiibaa, ultimate saasaa goolka lagu dhaliyaa. Dowladdan maanta Soomaaliya ee Sheekh Shariif madaxweyne ka ahaa, 40 years ago ayaa u dambeysay soil Soomaaliya ay leedahay, caasimad Soomaaliyeed in lagu doorto madaxweyne Soomaaliyeed, halka kuwii ka horreeyey lagu soo dooranayay regionalka, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto Kenya, ha noqoto Ethiopia. Waxay ahayd marka dhaga qorisdhiibka aan sheegayay, procedurekaas baa lasoo maray. Waxa lagu gaarayna lagu yimidna halkan waxay ahayd qofka aqoon-yahankana la rabaa warniyow looma hadlo cadiifad, waxaa loo hadlaa yani waxaa la sameeyaa wax la dhaho isha daraasaad. Waxa hadda halkan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ku yahay, Xamarna ay ku dhacday after 40 years in ay yani waa procedureka lasoo maray, isdulqaadkaas dadka isu dulqaateen. Waxaana qabaa in the next 4 years, 2020, Soomaaliya in ay iman karto xilli ay dhexdeeda ay Ay Al-Shabaabkan hadda extremistiga jiro meesha uu ka baxo, gobolooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka hadda ay ku hareen Al-Shabaab ay maarkino ay ka bixi doonaan, la samayn doono proper conduct oo maarkino research ah tuulo kasta cidda degan. So markaas Soomaalida marka intay timaaday waxay ka wada hadli karaan: war waddanka waa inoo nabad, tuulo kasta iyo reer kasta iyo gobol kasta halkuu degan yahay, adigu intaasoo yani waxaad leedahay populationkaada waa intaas, adigu populationkaada waa intaas. Waxaan anaga la soconaa California, America, waa stage numberka ay ku soo gasho oo lagu siiyo codka ay ku hesho sanadka, waxaad moodaa iyo marka la fiiriyo populationka inay ku nooshahay waxaa u dhexeeya faqri weyn. Okay, maxaa lagu ogolaaday marka? Waxay soo mareen.
Waay, waxaan jeclahay marka waa adaga raalli Antoine, waxaan jeclahay waxaan ognahay marka nidaamkan 4.5 marka laga hadlayo in qabiilooyin badan ama ummad badan oo Soomaaliyeed oo isla deegaanka Soomaaliya meeshii doona dabcan ku dulman oo eed badan ka tirsanayay, filayana in marka la gaadho 2016-ka iyo doorashooyinka iyo hanka siyaasadda isbedelaya in laga gudbi doono. Laakiinse hadda waxaa muuqataa in dowladda federaalka ee hoggaanka u haysay iyo beesha caalamku inay dabada ka riixayaan 4.5 in weli la sii wado, iyadoo khasaaraha iyo cabashadan ay dabcan ay badan tahay. Ma kula muuqataa in ay Soomaaliya ay baraaro u horseedi doonto haddii haddana la sii qaato?
Niyahow, fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala, si haddii loo eego marka qofka biniaadamka u hadlayo in a way, in a sense of yani Ilaahay ummaddiisa dadkiisu wuu sameey, yani Qur-aankun Ilaahay ku xusay yani dadku ay saman yihiin. Ereygan 4.5 fiveka la sheegayo, dadka hadda lagu tilmaamayo waa dadkii maanta Soomaaliya xadaarad hadday noqon lahayd yani civilizations hadday noqon lahayd, waa dadkii waddanka loogu yimid, ma fahantay? Oo in terms of markino ii sheeg businesska successfulka oo Soomaaliya lagu yaqiinay ee Yemen iyo markino ii sheeg Far Asia, dadkii wax u dhoofi jiri waaye, dadkii lagu soo gaaro waaye, oo markuu Sicid Barqash imanayay xeebaha Soomaaliyeed dadkii soo dhaweeyey wax la qaybsaday ahaayeen. I'm sure that yani they have a capacity yani in maanta ayagaas la yiraaho waxaad tihiin five, kuwa iyaga lamidana in la yiraaho waxaad tihiin dad buuxa, yani annagay ceeb nagu tahay, insult nagu tahay midaas. Yani jaaliyadii aniga aan guddoomiyaha aanu ahayna previously aan chairkan ka ahayna, runtii constitutionka naga wuxuu yani qirayay in shan beelood si siman wax loogu qaato. Dadka la yiri fiveka weeye waxaanu siinay xibin la mid ah kuwa yani
Arrintaas challenge.
Waay.
waaweyn, which means halkaa marka waxaan ka qirayaa yani in ay jirto sinaanta in la soo dhaweeyo waa fiican tahay, laakiin meesha u baahan marka what aspect is waxa weeye, walaalkay wuxuu soo kala hormariyay marka cunuga markuu dhasho wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto ilaa heer uu ka gaaro.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay waxaan ku jirnaa weli gacan qabashada ku jira.
Hadalkaas soo
Waay Cabdullahi, aan kusiiya hadalka adiga raalli yahay.
Yani macnaha macnaha fiiri procedurekii maanta ay Soomaali ay degmooyin iyo gobollo iyo one man one vote ay ku gaari lahayd lama gaarin.
Kaga bixi lahayd, ay kaga bixi lahayd.
Marka walaalkay waxaad moodaa inuu hor dhacayo.
Waay, waay, waay. Okay, way caddahay. Haye Cabdullahi, raalli.
Bismillah, alxamdulilah. Runtii anigu waan ixtiraamaya walaalkay fikirkiisa. Laba nin oo Soomaaliyeed oo micnaha dalkoodii ka wada hadlayaanu nahay. Qofkuna dee waa wanaag in dadku ay dalkoodii ka wada hadlaan oo ideas la soo fadhiistaan is a good and positive. Laakiin waxaan ku sheegayaa mid muhiim ah. Dowladnimadu maaha aragti iyo ra'yi maaha. Micnaha walaalkay say la tahay, say ila tahay, say kula tahay. Dowladnimadu waa heshiis bulsha ay gaadhay. Heshiiska haddii la ilaalin waayana waxay noqonaysaa in qof waliba wuxuu doono uu sameeyo oo dhaqankeena fudud ahaa. Garowe markii lagu shireeyey waxaa lagu shiray in 4.5 uu dhinto 2016. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweynaha ka yahay kadib inaan lagu soo dooran madaxweyne iyo baarlamaan dambe 4.5 waa laysla heshiiye, saasaa lagu wixiyey. Marka waxa weeye wax laga heshiiyey oo laga soo gudbay qofku inuu soo raro haddana oo yidhaahdo beri baan madaxweyne ku noqday ama beri baan ku caanamaalay oo haruubkii uu la soo daba taagnaado ma aha. Waxaa loo baahan yahay waa laga heshiiyey, waa in la ixtiraamo, la waxaynu ku heshiinay ee 4.5 waan ka gudubnay, kaasi wuu dhintaye, maxaynu samaynaa? Dowladda Soomaaliya waxaa loo diray in ay 2016 gaadhsiiso doorasho, soo maha? Markii horeba waxaa loo dhibay homework aanay ka shaqayn karin. Waddan aan dadkiisii isku kalsoonayn oo dowladdii aanay gacanta ku haynin oo waqooyiga oo kale ay go'itaan doonayaan oo dhulkii Qarshabaab haysto oo la og yahay dowladdu inaanay kari karin ayaa la yidhi 2016 ciidankii may dhisin, waxba may qabanin, waxay ku mashquushay prime ministerkan bedelayaa iyo Faarax Cabdulqaadir wasiir buu ahaanayaa ma ahaanayo iyo wallaahi ma bedeli kartooda bedelaysaa. Saddex ra'iisul wasaare ayaa waxay ku lumeen muddo 3-4 months baa yani mid walba intuu joogo muranku bilaabmayey. Looma baahna in marka dowladdii fashilantay ee 4.5 in laga gudbo saxeexday ee in loo soo gudbo doorasho odhan weyday xilli fiican, war xilligaa ma qaban karo ee waktigii ku lumisay prime minister ay bedesho, in ay haddana lagu fekero 4.5 kii ha lagu noqdo. Waxaan u baahan nahay aan ku dhameeyo arrintan degmooyinka.
Waay, waxaan jeclahay.
Iyo gobollada. Waan kuu sheegay, waa aragti qabiil wey, waa aragti beeleed. Anigu ma taageersaniyo, ma lihi.
Waay, adooyga raalli, waa kaa dhex galo. Su-aal baan rabaa isla halkaa 4.5 ka aad naqdiyeyso oo ku saabsan muddo badan buu hadda soo socdo, hadda kuma cusba bulshada Soomaalida iyo hirgelinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado. Maxaa khasaarooyin oo kaaga baxay marka laga yimaado faa'iidooyinka dabcan ay dadka dowladda taageersan ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka dhawaajin doonto? Khasaarooyinka adiga ku baxay aad ku naqdiyeyso maxaa ka mid ah?
Khasaaraha waxaa ka mid ah ninka madaxweynaha noqda ama prime ministerka noqda ama baarlamaanka noqda, saddexda nin ee waddanka ugu sarreeya beelahay ka soo jeedaan keliya ee dowladdu ka noosha.
Waay.
Prime ministerka Puntland buu ka soo jeedaa. Puntland waa baraarsan tahay oo prime ministerku awood buu siiyaa. Madaxweynuhu Jawhar iyo wuxuu ku mashquulsan yahay gobollada dhexe iyo Xamar, oo aad moodaa inuu halkaa keliya madaxweyne u yahay. Ninka baarlamaanka joogaana Baay iyo Bakool ayuu leeyahay, waxaan rabaa in maamul laga dhiso. Waxaad moodaa saddexdii nin ee loo doortay dalku in nin waliba beeshiisii, maadaama lagu doortay qabiil, uu beeshiisii inay maamul samaysto ku dadaalo. Beelihii kale ee aan saddexdaa qabiil ahayn tahmiish baa lagu sameeyey, dhulkaa la dhigay. Waxaad arkaysaa dhaqaalaha iyo dowladda Soomaaliya la siiyo in lagu caawiyo, tusaale ahaan marka maamul goboleedada la sameynayo, bajad baa dowladdu ugu talagelaysaa Hiiraan iyo lagu sameynayo goboladii dhexe iyo meel walba. Laakiin marka matalan maamul Khaatumo oo kale la sameynayo maamul, dowladdu kama hadasho, waxba kuma bixiso, ma khusayso. Waxaad arkaysaa in ay Jubbaland oo kale la dagaalantay oo aanay waxba ku bixinin. Waxaad arkaysaa inay markastaba Puntland kalarka is haystaan. Marka qabyaaladii buu soo nooleeyey 4.5. Walaalaha waqooyiga oo kale dhibaatada haysata mar walba waxay doonayaan wada hadal la galaan dowladdii oo sida basharka loola hadlo oo inta laysu soo hor fadhiisto waxay tabanayaan si wacan loo weydiiyo. Cidima weydiinayse, waxaa loo dirayaa wiil ka yimi gobollo aan waqooyigaba shaqo ku lahayn, markaasaa Turkiga lagu shirayaa, la fashilinaya. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dad qabyaaladda ka saara. Uma baahnin dadka Soomaaliyeed in qabyaaladda loo sharciyeeyo, oo haddii aynu isku dilay inaynuna isku sii dilin, haddaynu mar ku soo caanamaalnay inaynaan dabagelin.
Waay Cabdillah, adooga raalle, waay, aad baad mahadsantay. Haye, haye.
Okay. Waxaan rabaa comment yar inaan ka bixiyo walaalkay hadalladiisii, yani inta muhiimka aan isdhihi karo inaan wax ka dhaho. Runtii horta way fiican tahay siduu sheegay, debate oo very constructive ah in dadku uu wadaago, way fiican tahay. Anigu nin qabaali mihi. Shalay waxaan ahaa ninkii ummaddan isu keenay, Soomaali mideeyey halkan, yani markan wax ay Soomaali leedahay oo legitimate ah oo ay ownershipkeeda wada leedahay, founderkeedii baan ahaa. Waan ka weynahay qof meel intuu soo fadhiisto TV horta qabiil u hadla marka ugu horeysa, number one. But sometimes yani waxaad moodaa in
Way kuu kalifaysaa.
Waxay kugu kalifaysaa in aad yani points aad ka bixiso. Soomaali waxaa isu keenay problemkana runtii hadda jira ay tahay oo number one horta waxa ka jiro cadaalad ma jirto. Inayna cadaalad ay jirin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxyaabaha dadka ay ku yani waxa dadka la doonayo in inta ay ka gudbin lahaayeen, inti yani wax ay ayagu ay raalli ka yihiin inta la heli lahaayeen, waxa muhiimku ah rabaa inaan hadda u ifiyo walaalkay. Good. Dowladdii dhexe ee Siyaad Barre waxay ahayd dowlad very powerful ah, one of the most East African nation ama waddanka labaad ee Africa marka la dhaho military wise ayay ahayd. Siyaad Barre waxaad moodaa runtii Soomaalidu runtii ma jeclo. Waxaad moodaa dowladda iyada ee powerfulka ahayd, qof ka soo jeeda waqooyi ayay waxay u dhiibaysay Shabeellaha Hoose, governator uga dhigtay.
Waa dowladda dhexe.
Absolutely. Qof Hiiraan ka soo jeeda bay Gaalkacyo governator uga dhigtay.
Waay Isdhexgalka.
Qof ka soo jeeda yani Isdhexgalka oo powerful ku magacaabisay integration.
Integration.
Yani ma aysan jirin cid ka dhihi karto reerkayga halkan anaa u dhashay, nin reer hebel aniga xukumi karo, ma aysan jirin. We know it. Okay, maxaa dhacay marka oo anagoo aan ka baranay? Waxa anaga aan ka baranay, aan ogaanay in dowladdii dhexe ee Siyaad Barre Soomaaliya waxaa founder u ahaa sideed gobol baa waxa u ahayd base.
Bilowgii hore.
Bilowga hore. Okay, sideedii gobol mathematically hadda waxa laisku haysto degmooyinkan qaarna dadka ay u diidan yihiin ledrinta, qaarna ay usoo dhaweynayaan. Sideedii gobol ee laisugu yimid baa taliskii powerfulka ahaay oo rejiimka asaga ee Siyaad Barre baa waxaad moodaa reerka asaga uu ka soo jeedo in uu mataaneeyey, uu farcimiyey gobolladii ay deganaayeen reerka asaga uma sab sheegto. Example baan ku siinaya.
Marka waxaad leedahay dowladdii Siyaad Barre, Allah naxariista, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo qabiilo ahaan dadkii ay asal ahaan ay kasoo jeedeen ayay gobollada u qaybiyeen miya mise deegaan ahaan bay sameeyeen?
Let me finish. Waxay mataaneeyeen sideedii gobol intii ay ka deganaayeen reerkoodii baa halkii gobol waxaa laga dhigay saddex gobol. Halka aniga gobolka aan ka soo jeedo ee Hiiraan oo ka mid ahaa sideedii gobol ee Soomaaliya founderkeed, Siyaad Barre hal tuulo kuma darin.
Sideedu ugu tagay halkaa. Marka wax ka cad qofka bini'aadankaana, yani waxa sideedaba haddaysan cadaalad aysan ahayn, anigu markuu soo hor fadhiisto uu leeyahay anigu reerkaas Siyaad Bar opportunity siyaan ahay, degmo iyo tuulooyin baan rabnaa inaan wax ku qaybsano, oo anoo Hiiraan lahayna afar gobol ama saddex gobol xaq u lahaa, see baan uga yeelayaa marka inaan asaga u ogolaado, asagoo gobolkiisa la mataanay laba gobol saddex gobol laga dhigay, inuu ila soo fadhiisto yiri afar gobol baan wataa, afar gobol weel hal wax lagu siiyo, weelka wax lagu shubo?
Waa Waay.
How? This is marka fundamentally, let me finish.
Taariikh.
This is the fundamentally waxay Soomaali isku laynayso. This is the fundamentally waxa cadaalad darrada ay ka jirto. Marka qabiilka asaga Siyaad Barre cidiisa ay ka soo jeeday baa waxay hadda ay wataan, ay la gurbaantumanayaan, ay leeyihin waxaan u baahanahay degmooyin waxna lagu siiyo. Sida marka 18-ka gobol baa la yidhi, 18-ka gobol eeg, Hiiraan baa tusaale kaasi. Marka qofka binu-aadanka ah Soomaaliya way soo dhaaftay maanta, cid xoog wax ku xukumi karta ma jirto, cid ma arkin cid ma dooni karto oo dowladda sidii Siyaad Barre kale cid ka imaanaysa ma jirto. Waa in marka qofka walaalka argument ku sameynayo oo leh degmooyin iyo tuulooyin wax laygu siiyo oo gurbaankaa tumanayo, waxaa la rabaa inuu cadaalad falo, inuu yidhaaho war anigu Hiiraan iyo
Hadalka soo macnaha sheekeen naga noqon mogta.
Waay, waan ku siinaya.
Ha, marka inay timaado marka cadaalad, yani Hiiraan oo laga tegey iyo anoo lay mataaneey oo walaalkay uu mataaneeyey oon doonaya inaan wax ku doonto, waa in markuu asaga ay ka timaado cadaalad uu yidhaaho.
Waan ku siinaya, waay, waan ku siinaya. Aad baad mahadsan. Marka raadraac raadraac fiican baad samaysay. Hay Gaani, waan ku siinaya.
Walaalow, horta hadalkayga bilowgiisii waxaan kuu sheegay in labadan fikradood ay yihiin laba fikradood oo beelaysan waan kuu sheegay. Waddankan Soomaaliya waa waddan dagaal sokeeye ku jira. Dagaalkii sokeeyana waxa uu dhalay walaalkay oo kale fikirka uu qabo. Burburka waddanka Soomaaliya ku dhacay ma aha inuu dhismayaashii keliya ku dhacay, xataa maskaxdii dadku ku dhacay mentality ahaan. Qofku inuu wax walba qabiil, microscope qabiila uu kaga baadho bacteriyada. Waxaan u baahannahay fekerkan hadda leeyahay labadan waa aragti weeyaan, midna maaha maanta wax laysku raacay. Qabiilla sidan u qaba, qabiil sidan u qaba. Arrin baan kuu sheegaya, hadalkayga aan hore kugu sheegay waan kugu celinaya. Gobollada Soomaaliya ma jiro gobol qabiil keliya dego, waa loo kala badan yahay. Anoo kale Togdheer baan ka soo jeedaa, Togdheer waa laiga badan yahay, laakiin gobolka Sool marka la yimaadaan u badana. Marka ninka gobol ku badanow gobolka ku xiga kuma badnaan kartid, ninka degmo ku badanow degmada kale kuma badnaan kartid. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa in region iyo deegaan wax lagu siiyo si dadkii isku deegaanahiba ay isku maslaxadu noqdaan oo qabiilka looga gudbo. Haddii walaalkay Siyaad Barrihii jabhaduhu la dagaalameen uu daba taagan yahay, waxaad ogaataa xataa jabhadaha qaabka lagu sameeyey waxay ahaayeen qaab beelaysan. Iskumay raacin dadkii Siyaad Barre la dagaalamayey dad mucaarada oo yidhi war dhammaanteen waxayna ka soo horjeeda Siyaad Barre aan hal maamul samaysano oo jabhado aan ninkan la dagaalano. Qabiil weliba wuxuu samaystay jabhad. Maamul goboleedyada hadda waxaa lagu samaynaya waa beelo. 4.5 waa beel. Wasiirkii meel loo magacaabo ama Somaliland ama Puntland ama dowladda federaalka dheh, wasiirkii meel loo magacaabo qabiilkiisa wasaaradda tegaya. Marka waxaan u baahannahay anigu fikirka aan taageeraya waxa weeye, malihi anigu degmo ama hala qaybo kan la qaybiyo.
Waay, aha.
Waxaan taaganahay war dadka qabiil yaan sharci looga dhigin. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waay.
Marka 4.5 waa bakti in la cuno weeye. Qabiil aniga walaalkayga aanu isjecelahay sor fadhino inaanu kala qabiil noqono oo naloo sharciyeeyo, adeer ma mudnin, waxaanaan geyin yaan nalagu khasbin.
Okay, marka laga waay ado hay.
Walaalkayna waxaan odhan lahaa, let me, walaalkay waxaan odhan lahaa waad ka weyn tahay qof 4.5 difaaca. 4.5 garow waa lagu shiray, waxaa lagu heshiiyey Xasan Shiikh cid ka dambaysa inaan lagu dooran, wax dhintay in xabaalaha lagala soo baxa maaha. Yacni feker kale keen,
Waay, waxaan rabaa su'aal.
Okay.
feker kale keen.
Ha, okay. Well, I mean, put it this way, marka horta waxaan jeclaan lahaa, Soomaalidu waxay tiraahaa weligay kama aan qayb galin maan aan fariisan horta runtii meel oo yani fadhi ku dirir ah, yani oo yani qofka waxaa fiican markuu qofka walaalka ah valid point oo macno sameynayo, qofka markuu reference uu la yimaado, you have to, waxaan filaya horta inaad tiraaho waxaad ka hadashay ama referencega aad sheegtay atorow, it makes sense, sababtoo ah waxaad soo qaadatay sideedii gobol ee Soomaali founderka ahay, gobolna laga tegey, gobolladii kalena la ballaari. Waxaan rabay inaad horta acknowledge garayso qalad dhacay inuu ahaa number one, si loo imaado sax sida loo helo. Okay, ma aadan acknowledge garayn, weli waxaad difaacday in Siyaad Barre oo rejiimkaas asaga powerful ahay, reerkii isagu ka soo jeeday.
Ma difaacin Siyaad Barre, kama hadlin anigu.
Waxaan ka hadlayaa eeg 18-ka gobol ee la sheegayo ma aayad qur'aan ba Ilahay uu soo dejiyey?
Iida isii hadalka
Let me finish.
Hadal
waad iga goynaysaa moogta.
May 18-ka gobol aayad qur'aanna ma aha, xadiisna ma aha, talis powerful ah oo talinaya ayaa sameeyey.
si fiican.
Waxaan ku idhi marka Hiiraan waxay ka mid ahayd founderkii sideedda gobol ee Soomaaliya ay ku asaasantay. Until now as we speak halkeeday taagan tahay. Marka ma waxaad i leedahay adoo gobolkaada la mataaneeyo afar laga dhigay Ado afar gobol wato ano hal gobol wato, ina aan adiguna sanadka ku yeelato 35 qofood, anna aan ku yeesho shan qofood. Is that what you expecting?
Ka baxa marka, hay ka hay.
No, ka jawaab horta su'aasha.
Walaalow, walaal de what let me the ila form eg.
No, go straight away to the point. Ha. Then I know where you are going.
Waay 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 hay, okay, hay.
Let me fiiri, let me anigu form ma buuxinayo, yes iyo no kuma qorayo, fikrigan dhibanaya mogta.
Ha, iga jawaab. Ha.
Waxa weeye waxaad ogaataa cadaaladda waraabaa lagu yidhi, waraabe, war waraabow, ma taqaanaa caano? Markaasuu yidhi caano soo waxa madmadooda dadku isu dhiibaan maaha. Maxaa yeelay isagoo xoolaha gaadaya ayuu arkaa haruubka caanaha lagu shubayo laisu dhibdhiibayo. Weligiiba muu arag haruubka gudihiisa oo caano cad inay ku jiraan. Marka dadka Soomaaliyeed horta weligood cadaalad taam ah may arag oo hogaamiye wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed waxay u qalmaan siiye may arkin. Walaalkay marka cadaaladda wuxuu u yaqaanaa waa tii caanaha eh, wuxuu u yaqaanaa in dadku ay wax siman qaataan. Cadaaladdu maaha dadku inay wax siman qaataan, cadaaladdu waa in dadka qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay helo wey. Haddaan anigu gobol kaliya Ilaahay ii qadaray inaan deganahay, dee nin 10 gobol degan inaan ku doodo maaha maxaan 10 u yeelan waaye. Ilaahay baa saa qadaray, qadarta Ilahayna ma inkari karno. Dadka Soomaaliyeedna isku wax siman ma wada heli karaan. Qof kastaa inuu xaqiisa helo oo gobolkaa degan tahay uu helo xuquuqda gobolka Bari uu helo iyo Hiiraan waxay helaan inay isku mid noqdaan inaan ka fikirno. Gobolka Bari gobol ka ballaadhan ma jiro, cid ka dhigtay maxaan laba gobol ma jirto. Marka waxaan ku jeclaan lahaa inaad u soo daadegtid. Let me finish.
Okay, hay.
Mar kasta hadalka waad iga qaadinaysaa, isna waad u daynaysaa. Waxaad isku daydaa saad Hiiraan u difaacaysid inaad meel walba u difaacdid. Anigu waxaan difaacayaa gobolka Hiiraan, waxaan difaacayaa cid walba. Tusaale ahaan waxyaabaha Soomaaliya fashilka ah ee cadaalad darrada ah waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo kale. Waxaa ka jira gobolka Banaadir waxaa ku taalla deked, waxaa ku taalla airport. Dekeda iyo airportka wixii ka soo baxa 15% baa gobolka la siiyaa, inta kale dowladda iyo shirkado iyo waxaynaan garanayn baa qaata. Halka gobollada kale ee Berbere oo kale iyo Boosaaso oo kale iyo meelaha kale dekedihii ku yaalay ee xoolaha Soomaaliya iyo canshuurtii iyo waddamada shisheeye waxay nagu caawiyeen ee Soomaalidu lahayd lagu dhisay, beelihii deganaa ay 100% qaadanayaan oon cidi kala xisaabtamayn. Waa dulmiyada jira. Aan ku dhameeya walaal.
Waay, waa dabcan soo gaabi laakiin fadlan.
Waxaan marka waxaan kugu soo gaabinayaa 4.5 garow waa lagaga heshiiyey, waa laga gudbay. Raggan waxay la yimaadeen fikirkan aaminsan, war haddii 4.5 laga gudmay, dowladdiina ay kari weyday in ay one man one vote gaadhsiiso dadkii, haddaynu gobol iyo degmo qaadana ka warrama. Waa ra'yi iyo wax la qaatay maaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid feker kaasoo kale la mida oo aan 4.5 ahayn, waayo 4.5 waan ka heshiinay, waxaynu ka heshiinay iguma celin kartid.
Waay Cabdullah, adoo iga raalliya, waxaan rabaa.
Let me finish arrintan degmooyinka. Waa gobollada sheegayo walaalow, gobollada aad sheegaysid feker qabaliya weeye in la yidhaahdo Siyaad Barre qabiilkaasoo ahay qabiilkaas dowlad Soomaaliyeed oo military ah oo dadka ugu faraha badan ee ay dhibtay ay ahaayeen dadka reer Puntland. Dhibaatada ku samaysa waa adiga og. Weligaa nin reer Puntland ah oo soo fadhiya oo le Siyaad Barraa i dilay ma arkaysid. Waxaa loogu talagalay in Siyaad Barre jabhaduhu ridaan, isna dhaawac buu u geystay, waxay badan baa khaldamay, wax badan baa saxay.
Okay.
Fekerkaa jabhadnimada ah iyo fekerka qabaliyadda ee 4.5 ka ah dadkayga Soomaaliyeed inay ka baxaan baan doonaya. Dadka fekerada noocan oo kale aaminsanna waxaan leeyahay ka toobad keena, inagana daaya qabyaaladda.
Waay Cabdullahi, marka waxaan rabaa walaal, waan soo noqon doonaa xalka, waa muhiimadda, waa discussion dabeed xalku waa imaanaya.
Maxaa xalkiya? That's what I'm going to.
Xasaasiyad badan iyo xanuun badan bay leedahay arrinta ku saabsan 4.5 iyo gobolaysi. Waad arkaysa aad uga dhawaaqaysaan labadiinaba. Dabcan in badan oo ina daawanaysa iyo bulsho weynta Soomaaliyeedna way dare xanuunkaas way dareysan yihiin. Ma jira xal kale oo ku saabsan labadan gobol ee hadda lagu kala tegay, xitaa mas'uuliyiinta ay ku kala tegeen, idinkuna aad ku kala duwan tihiin? Labadan midaan ahayn oo xal u ah ummadda Soomaaliyeed ma ku muuqdaa? Aan ku horreeyo.
I think waxaan u malaynayaa saan la soconno 28-ka bisha
Waa la isku noqon doonaa.
waa la isku noqon doonaa. Koleytaba meeshii ay Soomaali gogashaa dhigatay isugu tegi doonaan. Waxaan qabaa marka qaladkana uu ka yimid probabilitygii saa la socoto ajandaha shirka hadda shirkan fashilmay ee Kismaayo ku dhacay waxaa keenay dadka mas'uuliyiinta ah sideedaba waxaa la rabay in ay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan. Soomaalida waxay tidaahaa geed yaraa la tagaa intaan geed weyn la tegin. In ayagu dhexdooda isu yimaadaan, munaaqasho ay sameeyaan, ka wada hadlaan war ajandaha ugu muhiimsan waa labadaa dhexdoodii. Ma aysan dhicin. Kismaayo la isugu yimid, faryaa la isku taagay, nin walba reerkiisa wixii dan u ahaa ama uu arkay interestkooda reerku ka soo jeedo ama uu mathalayo buu difaacday, waana lagu kala tegay. So now still still marka 4.5 k.
Su'aasha marka ku saabsan, haa, xal kale ma muuqdaa? Xal kale ma muuqdaa marka laga yimaado labadan waxaan ahayn?
Well, I mean, anigu waxaan u arkaa personally, haddii ay suurtagal noqonayso, The way I see inay xal tahay, siduu hadda walaalkay sheegay, meeshaan nidaam baa jiray Soomaali ay isugu timid marka hore oo ay wax ku qaybsanaysay. Qola waxay dareemaysaa cadaalad dar inuu jiro, sadboob inuu jiro. Dowladdii hadda aan sheegnay Siyaad Barre inay mataanaysay qabiilada isaga ninka uu masab sheegto, Mr. Barre, Allah u naxariisto. Okay, oo ay ka mid tahay saan sheegay Hiiraan. I'm proudly to repeat as much as I can, waana run, waana wax cad. Hiiraan has been left alone. So marka the only way marka annaga aan u aragna xal inay tahay 4.5 iyo marka tan laga tago isheeg degmooyin lasku soo doorto dii la isku mari waayo, inay tahay in Soomaaliya base looga dhigo sideedii gobol oo founder ku ahayd gumaysto markuu ka tegey, in sideeddaa gobol Soomaaliya wax ku qaybsato, nin walba weelku uu leeyahayna uu wax ku qaato.
Waay.
Let me Walaalo, eeg, fiiri.
Waay an hay.
Qofku walaalkii fikirkiisu waxa uu la mid yahay nimankan Hargeysa jooga oo yidhaahda 60kii waa in lagu noqdo. Qofku inuu 60 sano ka hor wax laga heshiiyey uu dabada haysta maaha. Siyaad Barre xilligiisii sideedda gobol waa laga soo gudbay, lixdii gobol waa laga soo gudbay. Dastuurka Soomaaliya hadda u qoran waxaa ku qoran 18. Dowladnimaduna waa heshiis bulsho oo la ixtiraamo. Mar haddaynu ku heshiinay 18 gobol iyo 92 degmo baa dalkeenu yahay, dowladda dambe ee ay mustaqbalka waxay ku darto waa meesheeda. Waa in fikirkaas aad fahamtid, dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyaan inuu yahay sharci. Waa laga gudbay 4.5, waa laga gudbay 18 gobol iyo 92 degmona waa la qaatay, mana la furfurayo oo saasay ku dhimatay. Wixii kale ee xal ah in loo gudbo.
Cabdullahi, maxaa xala marka labadan marka laga yimaado, marka su'aashan dabcan weydiiyo baan hadda ka weydiinaya.
Okay.
Maxaa xal ah?
Labadan 4.5 iyo gobolaysiga iyo deegaanka marka laga yimaado, maxaa xalay Soomaali ku heshiin kartaa kale?
Adeerow, xalka waynu naqaanaa haddaynu Soomaali nahay, waana ka inoo qalme aynu geyno, waana Islaam. Xalku waa Islaam inaan qaadano. Let me finish. Let me finish.
Ha, hoos u dhac, hoos u dhac.
Let me finish.
Ha.
Xalka Islaamka ee Soomaalidu ay u qalanto inay qaadato, in dowladda Soomaaliya ay shareecada Islaamka isku xukunto, oo markaa ay Shabaab iyo nimanka dagaalamayaana ay markaa ku noqoto xujo oo la yidhaahdo shareeco Islaam baa doonaysa ina shareecada Islaamku waa tan. Dadka Soomaaliyeedna mar haddii shareeca Islaam la isku xukumayo ay qancaan, cidda xukumaysana ay noqoto cid la doorto oo micno leh, dadka Soomaaliyeedna midnimadooda la ilaaliyo, taas ayaa xaqa. Laakiin Soomaalida way diidano dee, walaalkayoo kalaa ka mid ahoo le 4.5 iyo anigu reer Hiiraan baana.
Waa hagaag.
Xalka weli kama jawaabin laakiin.
Xalku waa Islaam dee.
Khadka telefoonka ayaan daawadayaasha u furi doonaa haddii ay suuragal tahay, haddii kalena waynu wadanaynaa.
Ah, okay. Macnaha waxaan qabaa walaalkay, I don't think so he's answering directly the question kaad weydiinayso. Xal baad weydiisay, waxaad tiri 4.5 iyo degmooyin, maadaama labadaa fikir ani asaga hadda beel buu mathalaa, beel baa mathalaa.
Ma matelo, anigu bel ma matelo.
Oo aduu fadhisaa.
Anigu Soomaali o dhan baan matelaa.
That's what your argument is.
No, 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 no.
Haddaada meel u fadhin, maxaad u qaadi weysay sideedii gobol ee Soomaaliya ee founder ku ahayd ee la isugu yimid in la qaato oo baseka wax lagu qabsado, maxaad u diiday?
Waxaan u diiday Soomaalida waxay ku heshiisay 18 gobol.
Ha.
Heshiiska Soomaaliya ku heshiisay baan ixtiraamayaa. Waxayna ku heshiisay 4.5 in laga gudbo, Garowe lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey ee heshiiska bulsho ee dowladnimo ahaa iyo dastuurkaan ixtiraamayaa. Saas daraaddeed, maadaama Soomaalida ay isku afgaratay arrintaa, walaalow, waa inaad ka gudubtid. 4.5 na wuu dhintay, 18 gobolla waa la qaatay, 92 degmaa la qaatay. Arrintan le nimankan le ee degmi degaan wax lagu qaybsadana waa aragti ay soo jeediyeen oo cid qaadatay ma jirto. Adigana marka waxaa laga rabaa aragti taa la mid ah inaad keentid oo aan ahayn waxaynu ka heshiinayo 4.5 wuu dhintay.
Way.
Fiiri, waxaan u malaynayaa
Waxaan jeclay maamul gobol arrinta inaanu noqono maamul goboleedyada. Dabcan saad ka dhawaajinayso hadda, waxaa lagu jiray ama baryahan la socday arrinta gobolka aad ka soo jeedeen, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan jeclay su'aal ku saabsan uun arrinta 4.5-ka oo in badan dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ay u dhigayaan. Qaabka hadda loo soo dhisi doonaa ama qaabka ay u socoto habdhis maamul habdhismaadka maamul ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ma isla qaabkaas mise ku duwan yihiin?
No, I mean, I think this is always waxaad moodaa yani formulahan 4.5 inuu runtii center u yahay Soomaali markay waxay qaybsanayso.
Xarunta Waay, laakiin si fiican.
Waa the reality, waa picture ka jiro. Ma fahanta? Until saan hadayta u soo sheegay ay Soomaali ay ka gaarayso one man one vote, dimuqraadiyad, stability, ma fahantay? Sida dadka regionka, example hadda haddaan ku soo qaato Kenya, waa our neighbor country. I think waxaan u malaynayaa waxay laaleen constitutionkoodii, waxay dib ugu noqdeen inay qaataan mabda iyago center u ah oo ahay, sababtoo hadda walaalkay wuxuu ku dhegan yahay 18-ka gobol uu Siyaad Barre ka tegey aan wax ku qaybsanno, Soomaaliya qaadatay, kaasuu difaacayaa.
Waa lagu heshiiyey.
Waana moodaa in uu god la galayo. Okay, anna waxaan taaganahay 18-kii gobol sadbas buu ahay, Reer baa loo sadbudsiyey. Yani dadna ma arkin oo ii sheeg meeshay taagnaayeen, yani loogama dhaqaaqin. Yani hadba lama siin, yani waxaa lagu sameeyey cusrinimo. This what I believe. So marka haddii marka uusan xalka uusan jirin, hadduusan xalka uusan jirin in la helo way forward, I think the only way aan arko in ay xal ku noqon karto asagoo hadda reerka u mathalo.
Walaal, ereygaas idhahdo erey.
This is what siyaasiyiintooda ay aaminsan yihiin, this is what intellectualkooda ay aaminsan yihiin, this is what my you know this is what soomaalinimadii waxaad moodaa waxaad moodaa soomaalinimo ha.
Laakiin marka la eego atoor, marka la eego adooga raalliya, sideedii sideedii gobol aan u noqono oo dhowr iyo 30 sano ku dhawaad ay ka soo wareegtay, haddii lagu heshin waayo mabda'a 4.5, aan u noqono mabda'a maxaa la yidhahdaa sideedda gobol, miyaanay taariikh aada u fog ahayn dhabaan marka la eego?
Feer walaalow, wax fog lama jiraan. Waxa aan amendment lagu samayn karin ama aan laga hadli karin ama aan la taaban karin, waxna lagu dari karin, wax laga dhimi karin, kitaabka Qur-aanka walaal ka jiro, maasha Allah, ma fahanti?
Kitaabkii Qur-aanka.
Waxaan kale oo bilow aadan uu samaystay waa axdi bilow aadan uu samaystay. Haddii walaalkay uusan sadbudsi uusan rabin, waay 18 ugu dhagan yahay?
Waay.
Waay
Cabdulla.
Walaalow, maya, walaal, walaal, ida let me let me let
18 maayad baa ku soo degtay? Aayad kuma soo degin. Fiiri hadda caawa fiiri hadda caawa, fiiri, listen, hadda caawa mid baan kuu sheegaya. Hadda caawa Xasan Sheekh Maxamuud, let me finish, let me finish.
hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa, mogtahay?
Waay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne legitimate la soo doortay soo maha? Hadduu dekreeto reerka isagu ka soo jeedo uu gobolooyin kale ku magacaabo,
Hadalka anaad siisay, mogtahay?
Waan ku siinaya walaal, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
let me finish, hadduu dekreeto uu soo saaro uu yidhaaho gobolkii waxaan ku daray laba gobol, saddex gobol aan ku daray, sida idinka laidin mataaneeyey, ma aqbalaysa adigu?
Okay, haya.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Walaal, horta dee horta su'aalaha ninkana ina weydiinaye, adigu booskii waryaha inaad qaadatid maaha, moogtahay?
Waay, let me explain. Waay, sax dabcan, waay. Ka gudub, ka gudub, waay.
May, no, no, but the pointiga taas
Su'aalaha inaad weydiisa maaha, moogtahay? No, su'aalaha inaad weydiisa maaha.
Waay.
Ninkana su'aalaha ku weydiinaya, su'aasha lagu weydiiya ka jawaab. Arrin baan ku sheegaya, walaalow, anigu beel halkan uma fadhiyo,
waa u fadhisaa, automatic waa u fadhisaa. Been yaan isu sheegayna.
laakiin waxaan u arkaa
No, been baan isu sheegaynaa marka.
Waay, aan ismaqalno marka, aan ismaqalno, waay, aan ismaqalno, aan ismaqalno, waay.
No, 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 no. Beel waa u fadhisaa, beel baad difaacaysaa.
let me finish,
Mabda buu saa u muuqato mabda buu
De mabda halkuu galaa? Mabda reer buu galaa.
let me finish.
Waay, aan hadal, waay, aan.
That's how the way I can see. Be proud.
Let me finish, let me finish.
Okay.
Anigu horta kuma quuro adoo hadlaya inaan kaa dhex galo, kuma quuro inaan ku dhaha been baad sheegaysaa, kuma quuro waxyaabo badan oo anigu naftaydu waxaan aanan u quurin inaan idhahda jira. Marka xoogaa culturekuna waa iska jiraado, waxyaaba badan oo cultureka. Almuhim, niyahow, waxaad ogaataa dadka Soomaalida ahi inaanay u qalmin in 4.5 wax loogu qaybiyo. Walaalkay wuxuu ku celcelinayaa Siyaad Barre, Siyaad Barre. Walaalow, magaalada Muqdisho 16 degmo ayuu Siyaad Barre kaga tegey, 16 degmo oo mid waliba ay dhisan tahay oo loo magacaabay. Laga yaaba deegaankan anigu deganahayna hal degmo weeye, degmadiiba weli tahay, degmadii Ingiriiska iyo xilliyada la sameeyey, weli halka degmaan degana, waana intaa 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr oo isku waara weeyaan ama ka badan. Ceel lagama qodin, wadana looma dhisin, laamina looma dhisin, wax naloo qabtay ma jirto. Askar baana laga dhigtay, saanu u weerarina, marra jabhaduhu noo dilayeen, marra loo dagaalamayay baa inagu soo xidhantay. Marka dowladda Siyaad Barre dhibaato badan oo inoo geysatay baa jirta, cid walbana way u geysatay, guulo badan ay gaadhayna way jirtaa, oo waddanka Soomaaliya Siyaad Barre sharaf ka dambeysay maynu aragba. Jabhado iyo qabiil iyo fikirkan oo kale iyo 4.5 baa meesha qabsaday. Waxaynu u baahan nahay dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyaan in la ixtiraamo si kalsoonidu u soo noqoto. Waxaa lagu heshiiyey in 4.5 laga baxo. Wax aynu ku heshiinay markaa ka dood la heshiinayo oo ha saxiixin oo diid, laakiin wixii markaynu ku heshiino dhahno daydkaa laga bilaabo 4.5 waan ka gudubnay oo Garowa laysku afgartay, adeer, waa laga gudbe. Marka la yidhaha 18 gobol baynu qaadanay oo aynu jabhadnimadii iyo buuqii kaga baxaynaa oo aynu isku afgaranno, waa in la ixtiraamo. Aniga marka qabiil ahaan uguma dhegeni 18 gobole, waxaan ugu dheganahay war waxaynu ku heshiino ha la ixtiraamo. Laakiin walaalkay haddii uu aragtidiisa iyo dastuurka kala garan waayo oo yidhaha dastuurka iyo aragtidayda waa in la tartansiiyo, lama tartansiin karo. Waxa bulshadu ay ku heshiiso ayaa priority la siinayaa. Anigu aragti waan keeni karaa, adigu aragti. Arrintan la leeyahay hadda 18 gobol, dastuurkay ku qoran tahay in dalku 18 gobol yahay, 92 degmo yahay. Haddii Soomaaliinta ka fadhiisato, ka doodo oo la bedelo, ahlan wa sahlan, laakiin lama bedelin.
Waay, waad aad baa masada Cabdi.
Marka waa inaad aqbash, let me, waa in marka aad aqbashid dowladnimadu saad doonaysana way ku iman kartaa, si aadan doonayn way ku iman kartaa.
Waxaan jeclahay su'aal ku saabsan, waay.
Waxyaabo badan oo aanan habi ku ahayn baa Xasan Sheekh ku dhaqmaya, power misuse buu samaynayaa, isagoo weliba aan itaal lahayn oo dictator itaal darana ayuu wuxuu ku dhaqmaya. Waxaa tusaale ahaan goboladan Khaatumo Somaliland baa ku soo duushay, dhibaataa lagu hayaa, Buuhoodlaa cidin kor fadhiyaa, Werwid iyo Ballicad iyo meel kasta dadka lagu laynayaa. Kama hadlayo, kama hadlayo, because of waxaa isku ra'yi noqday oo aan haddar dhegaysanayay Faysal Cali Waraabe oo waddanka Soomaaliya inuu kala go'o aaminsan Oo last dhowr bilood ka hor lahaa Morgan waa in lagu ridaa foosto shidaalahoo ololaysa lagu dhex ridaa, oo halkaa qabyaalad ka gaadhsiisan ayaa let me ayaa wuxuu aaminsan yahay in 4.5 lagu qaybsado. Xasan Sheikh iyo dadkii waddanka kala goynayey ayaa isku aragti ah. Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo laga wiswiso weeye runtii.
Cabdullahi, arrimaha ku saabsan Mas-uul Faysal Cali Waraabe iyo Somaliland iyo Soomaaliya dabcan waa laba mawduuc oo kala duwan. Marka waxaan jecel mawduuc inaanu inaga leexan.
Walaal, let me finish.
Arrinta ku saabsan arrinta ku saabsan
Mawduuc inaga leexanaya maaha. Xaqiiqatan Soomaaliya waa 18 gobol. Burciya, Hargeysa iyo Buuhoodle iyo maxay ahaatay Boosana waa ka mid. Faysal Cali Waraabe Maraykanka isagoo joogaa la weydiiyey, wuxuu yihi 4.5 weeye, 18 gobol ma aaminsano, Afweyne iyo balaayo la galay. Marka in madaxweynihii Soomaaliya ee midnimada ilaalinayey iyo dadkii waddanka kala goynayay ay xidhiir hoose lahaadaan oo isku aragti noqdaan waa fadeexad weeyaan.
Way ano way Cabdullahi, anoo tixgelinaya mowqifkaaga ku saabsan inaad ra'yigaaga cabirto, waxaan jeclahay arrinta ku saabsan doorashooyin ka hirgala Soomaaliya sanadkan. Dabcan shirarka waxay u socdaan iyo gundhiga barnaamijkan waxa ku saabsan yahay waa shirka Kismaayo iyo doorashooyinka la filayo inay ka hirgalaan Soomaaliya oo sanadan September la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan, laakiin saasaanta uma muuqato. Qaabkee marka ayay uga dhici karta markaan ka nimaadno mawduucan ku saabsanaa 4.5 iyo gobolaysiga?
Runtii waxaad moodaa in haddaad si dhinac ka eegto, dowladdan mandate bay leedahay. Mandate baa la siiyey. Mandatekii la siiyeyna waxaad moodaa in runtii waxyaabo badan oo la qaban karay sanooyin ka hor in hadda ay damacsan yihiin inay dejiyaan ay qabtaan. Wayna marka adag tahay shaqo loogu talagalay 2 sano iyo 3 sano ka hor in la qabto, in la yidhaha waxaa lagu qabanayaa markuu timeka soo dhawaaday. Waa markano it's little bit, waa aad bay u adag tahay.
Late,
Aad bay late u tahay. Arrintan waxay ahayd in waqti badan la geliyo, in maarkano ii sheeg gobollada degmooyinka dhan lagu wareego, shacabka Soomaaliyeed aaraadooda, fikradooda la weydiiyo, la soo ururiyo dadka mas'uuliyiinta maarkano maamul goboleedyada ayagoo aqriyey, arkay, darsay waxa dadka shacabka Soomaaliyeed voicekooda waxa ay aaminsan yihiin, ma fahantay, iyadoo lagu tixgelinayo shacab kasto ama deegaan kasto waxay ayagoo aaminsan yihiin, kadib la soo ururiyo, tala laga qaatay ahayd. Waxaad moodaa tii hadda inaan it's too late tahay, inaan lahayn, inayna suurtoobi karin. Marka waxaad moodaa saan hadayt u sheegayna, international community waxay tiri 28-da waxaan u baahannahay inaad la timaadaan yani wax caddayn karo ama back up garayn karo, inaad la timaadaan xal lagu gaarayo doorashooyinka 2016. Waxaan maanta oo dhan ka wada hadlayna waxay mana muuqato.
Mana muuqato markaa, mana muuqato dabcan.
Waxaan maanta ka wada hadlayna waxay ahayd 4.5 meel la qaadan doonaa mase markan degmooyin baa la qaadan doonaa. Obviously marka koleyta markan waa iska arrin waxaad moodaa.
Waayo, waay aad baad madsantay, waay aan siiyo Cabdullaahi.
Walaal, waxaan anigu aaminsanahay dowladdan Xasan Sheikh uu hadda hayo, gacanta ku hayo, iyo nimankan baarlamaanka ku jira waxay doonayaan muddo kororsi inay halkaa ka baadhaan oo ay yidhaahdaan dadkii Soomaaliya intii homework aan laga shaqayn karin u dhiibaan, ay yidhaahdaan 4.5 inta lagu waqtiga uu ka dhaco, kadibna ay yidhahdaan maadaama dowlad kale aan lahaynin saas ay ku sii joogaan. Mana soconayso. Arrinta kale ee dowladdu ay maamul goboleedada ku samaynayso ee dadka iyadoon reconciliation loo sameynayo, la heshiisiinin, ay dowladdu dikrato wax kasta ku soo magacaabayso, arrintana waa ka soo horjeednaa. Waxaanu ka soo horjeednaa dowladdu inay xidhiidh dhow oo hoose oo qarsoon oo foolxun ay la leedahay dadka waddanka kala goynaya Somaliland, inaan deegaamada Khaatumo iyo dadka dhibaataysan Awdal iyo dadkan maxay tahay Sanaag degan iyo Sool aanay ka hadlin, ayan xaqoodii siinin, ay maxay u aamusan tahay, ay u hambaliyeyso dadka waddanka kala goynaya. Waa in fekerka qabaliga ana laga gudbo, dadka Soomaaliyeedna ay dowladda u sinaadaan, 4.5 na siduu u dhintay aana lagu soo noolaanin.
Waa hagaag, waay waxaan ku sii saqaynaa barnaamijka iyo gabagabadiisii. One second, ereyga ugu dambeeya macnaa tala ahaan.
Waxaan qabaa aniga fikir ahaan runtii Soomaaliya waxaa wanaagsan dadka ladurinta ee Soomaaliyeed in ay ka tanaasulaan danta hoose qof walba uu asagu dareenayo in uu ama dadka asaga uu matalo, uu maarkin ii sheeg autonomy regional uu yahay madaxweyne ama shacabka uu matalo, yani inay ka tagaan danahooda qaaska ah oo ay fiiriyaan danta caamka ah. Waxa meesha ku ilaanayo waa shacabka Soomaaliyeed, waxa meesha ka baxayo waa dantii Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Thisna waxay ku tahay test iyo runtii in Soomaalidu ay international community kor ay ka eegeyso oo ay leedahay, yani waana markii ugu horreysay oo ay international communitygu ay yidhaahaan, yani waxaan idin siinay fursad caalami ah inaad Soomaali liiderinteeda wada fadhiisataan oo aad la timaadaan caam guud. The only way marka anigu marka waxaan qabaa in 28-ka markay isu yimaadaan, fariin qaasan u dirayaa dhammaan liidarada Soomaaliyeed in qof walba runtii, Soomaalida waxay tirahaa waxa aadan adiga qaadan karin markaad qaadato Adiga danta guusha adiga aad leedahay gaari kartaa.
Marka in danta guud laga hormariyo danta gaarka, danta gaarka laga hormariyo danta guud.
Yani danta guud markii la helo ayaa midda gaaran la heli karaa. In Soomaaliya laisku soo jiido, in Soomaaliya laisku soo dumo, la eego danta guud, priority ay noqoto sida loo heli lahay dowlad Soomaaliyeed.
Way. Aad iyo aad.
Midba mid bay u dhiibi doontaa. Waxaa dhici karta 2020 inaanu helno in Soomaaliya ay qof walba qofka ay doonayso ayaga ay doorato, shacabka oo ay doortaan.
Abtore, aad baad madsanta, waqtiga nagu yar, 10 second ku dambeya ku siinaya.
Tisanka ugu dambaysiinaysa waxaan kaga faa'iidaysanayaa horta inaan salaamo dadka Soomaaliyeed uguna baaqo in ay xabadda joojiyaan, heshiiyaan, walaaltinimada ilaaliyaan. Waxaanse kuu sheegayaa qof qabiil lagu doortay 4.5 oo laaluush bixiyey inuusan cadaalad samayn karin waan ogahay. Taas kama codsanayo inuu cadaalad sameeyo, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aqoonta diineed iyo maadigaba leh. Ma aha nin wadaadaho xerowahoo laba dugsi qur'aan oo ishaya dhexdooda ordaya rajo kama sugayo. Nin maxay ahayd cilmaaniya ama qabiiliista ana rajo kama sugayo. Dadka aqoonta diineed iyo midda maadiba leh ee dhalinta yaree Soomaaliyeed in ay odayada Soomaaliyeed ee isdilay ee fekerka qabaliga ee oldhiga alla taagan waddo walba in ay iska qabtaan si ay dalkooda ay u badbaadiyaan, qabyaaladuna ay u dhimato, deegaan iyo gobol iyo dadkii isku deegaanihina ay isku maslaxad noqdaan, ilaahayna laga boqo, shareecada islaamkana lagu fekero sidii laysugu xukumi lahaa oo dadka laga daayo qabyaalad iyo dimuqraadiyad kala doorta. Labadaa midna ma geyno. Waxaan geynaa Islaam, waxaan geynaa soomaalinimo, waxaan geynaa in aanu midnimo ilaashanno, waxaanu geynaa in aanu isfahamno iyadoo aan gaal iyo Islaam cidna noo garniqin. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad halkaad ka daawanayseen wuxuu ahaa barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka imaanayay Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkana toddobaadkan waxaanu ku qaadaadhigaynay oonu ku egeynay arrimaha ugu dambeeyey ee ku saabsanaa shirka wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Shirkaasi oo sidaa dabcan aad ka wada warqabtaan ku soo dhammaaday guuldarro ama dabcan midhihii la rabay aan laga gaadhin. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ii daadihinayey idinlana socodsiinayey waa Saadiq Cabdigumbe, waxaana igala qayb galay oo dabcan aan mahad gaara uga celinaya saaxiibadayda midig iyo bidix fadhiya,